Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa soo bandhigay khasaaraha dowladda hoose ee ay gaarsiisay beebkii biyaha ee caasimadda oo la burburiyey. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Darood ayaa luqad adag kula hadlay maayarka magaalada Hargeysa Soltelco iyo dowladda hoose oo burburiyey, khasaarena gaarsiiyey beebkii biyaha u qeybinayay caasimadda Hargeysa. Maareeye Maxamed Daarood ayaa shir jaraa'id oo uu saake qabtay kusoo bandhigay khasaaraha xoogan ee maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ay gaarsiiyeen beebkii biyaha ee caasimadda Hargeysa u qeybin jiray. Waxa uuna maayarka Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco iyo maamulkiisa dowladda hoose uu ku eedeeyey in ay ku kaceen mas-uuliyad daro, taas oo sabab u noqotay in khasaaro ba'an ay soo gaaro biyihii ay cabi jireen bulshada reer Hargeysa. Waxa uu ku tilmaamay arrintan inay tahay mid nasiib daro ah, loona baahan yahay in dowladda hoose ay mas-uuliyaddeeda qaadato.
Ka dhacay suuqa khasaaro weyn oo ballaaran baa ka dhacay oo biyaha intii la bilaabay hawsha dowladda hoose ay wadee, maxaan ahdaa, dib loogu habeynay waddooyinka suuqa. Aroornimadkii markaad martan waxaa la moodaa inuu roob ku daayay meeshaasoo uu roob helay. Roob inuuma diin, laakiin waxaas waxa weeyaan biyihii ayn magaalada keena kayaysiga ahaa, kalka ahaa, inay aada inooga khasaareen. Khasaaraha ballaaran ee inagu yimid waxaa keenay hawsha inoo socotee dib loogu habeynayo waddooyinka suuqa hoose ee dowladda hoose Hargeysa inoo wado. Laakiin waxau ahaa khasaare runtii laga fogaan karayey buu ahaa, oo waxaa laga fogaan karayey kolba meeshii dee shaqa ay ka bilaabayso dowladda hoose inay soo ogeysiiso hay-adaha qaranka sida wakaaladda biyaha Hargeysa oo kale ay saameynta ku keenayso shaqadoodu. Waayo maanta Hargeysa ahaan ma hayno biyo aynu daadino amba aynu yani naga khasaari kara. Waxaa kaloo dhacda meel markastoo waddo laga shaqaynayo magaalada gudaheeda amba qeyb magaalada waddo laga shaqaynayo in nidaamka biyaha xaafadda ku jira gebigiisaba uu banaanka loo soo dhigo, ay xaadhaan cagafyada dowladda hoose Hargeysa. Arrinkaasi waxa weeyaan arrin aynu u baahan nahay inaynu wax ka bedelno inaku ummad ahaan, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa, maamulka dowladda hoose Hargeysa, yacni maanta waxa weeyaan wixii waxqabadka wanaagsan ay doonayaan inay noo qabtaan inaanay inoogu darin khasaare aynaan kasoo kaban karayn. Yani inta suuqa ka dhacday waa khasaare ballaadhan, biyaha halkaa inaga lumay waa khasaare ballaadhan, taasoo lagaga fogaan karo kolba meesha ay ka shaqaynayaan. Saan in badanna uga wada hadalnay, in badanna uga codsanay dowladda hoose Hargeysa inayna soo ogeysiiyaan muddo ka hor. Waxaanu kalon ka codsanaynaa hay-adaha qaranka ee howlaha ka qayb qaata, ugu horeyso ciidamada biliisku, taliska biliiska iyo taliyaha biliiska. Howlaha howlgallada caynkani markay fulayaan, taliyahan hore uga codsanay, runtii xalay noo gudbiyey warbixinta khasaaraha dhacay, inay ilaa la hubiyo ciddii khasaaruhu kaga imanayo, ugu horeyso wakaaladdu. Dabcan dee shacabkuna qeyb bay ka yihiin in warkaa la gaadhsiiye hawshaas. Waayo waxa weeyaan 2 wiig ka hor, bil ka hor waa in la soo ogeysiiyo. Haddii kale wixii khasaaray de weyna kumay naga wada khasaareen, wakaaladda kamay khasaareen, shacabka reer Hargeysa ka khasaareen, dowladday ka khasaareen, dowladda hoose ka khasaareen. Waxaa naga wada khasaaray weyaan maaha. Annagoo ku bogaadinayna howlaha ay dowladda hoose isu xilqaamtay iminka ah inay suuqa hoose dib ugu noqoto, bilicdiisa iyo maristiisaba fudaydin doonta. Haddana khasaaraha runtii halkaa kasoo gaadhay wakaaladda biyaha Hargeysa waa khasaare ballaaran. Hawshaasna waa hawl socota, in badanna dowladda hoose waanu ka codsanay. Waxaanu u sheegaynaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shaqada u wadee, howlgalka u wadee dhulka jooga inay iska xilqaamaan howlahaas. Waayo maanta innaka bulsho ahaan waa wax aada u adag in biyo intaa alag dhulka inaga galaan, wax la qaadan kara maaha, waana isku noqdaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose runtii oonu wada shaqayn muhiima leenahay iminka howlaha biyaha, mashaariicda biyaha Hargeysa ee socda, inay tahay arrinkaasi arrin u baahan inay wax iska bedelaan. Ma awoodno intaa in laga naga khasaaraan. Suuragal maaha meeshii aynu maalin waddo ka banaynaba amba aynu waddo dhignaba in nidaamkii biyaha ku jirayna aynu gebigiisaba dibadda u saarno, aynu laabno. Waxaan ogsoonahay maanta magaalada hawl ballaadhan inay nooga socoto oo dhuumihii biyaha cusbaa 162 kilomitr, 103 kilomitr ah la dhigayo. 163-ka kilomitr la dhigayo, haddaynaan bedelin qaabkayn howlgalladan u galno.
Kuwaasna waa khasaara inagu imanaya. Beebabka iminka magaalada ku jooga waa beebab yar, laakiin biyo badan bay daadiyeen. Beebabkii waaweynaa baa jira, beebabkii cusbaa baa jira, dhul badan oo la dhigay iminka. Waxaanu markaa ku wacyigelinaynaa dowladda hoose iyo dadweynaha. Dadweynahana waanu ku bogaadinaynaa, waxaanu ka codsanaynaa in khasaara markuu dhaco deg deg noogu soo shaqaalahayga goobta jooga ka shaqeynaya. Runtii maalmihii lasoo dhaafay hawsha badan ku dhacdayna inay gacan siiyaan oo ay kaalmeeyaan.